Maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama ayaa maanta ka qayb galay shir lagu falanqaynayay xaaladda gobolka, duruufaha jira ee dhinacyada badan ee kala duwan ee abaaraha, biyola'aanta oo si weyn saamayn ugu yeelatay nolosha dadka iyo duunyada ku nool gobolkani. Taasi ayaana sabab u ah baa laleeyahay guga oo aan sidii la filayey aan uga di'in gobollada Awdal iyo Salal, iyadoo dadkana ay dhaxal siisay duruufo nololeed oo aad u adag. Shirkan oo uu guddoominayey guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxaa ka qayb galay maayirka degmada Boorama, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan Awdal, NGO-yada wadaniga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolkan Awdal iyo OCHA oo Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland. Waxaana halkaasi warbixin lagaga dhegaystay qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal. Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo ka hadlayay arrimahaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii abaaraha iyo biyola'aanta ka jira deegaanada kala duwan ee gobolka la isaga kaashan lahaa.
Dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaynu ognahay, kulankani waa kulan bilo ah, kaasi oo inta badan lagaga arrinsado waxyaabaha ay hay-adaha iyo ka qabtaan gobolka. Sidaa darteed maantana shirkii bilaha ahaa un weeyaan shirkeenna isugu nimidnay, kaasi oo muhiim u ah in la helo xogta cidda ka shaqaysa iyo ciddaasi waxay qabato, yani si loo ilaaliyo inaanay dhicin in hay'ado isku mid, hay'ado kala duwani ay meel isku mida wax isku mida ka qabtaan. Taasi oo ay muhiim tahay in heer gobol iyo heer degmo laftarkeega loo ogaado bal deegaan kasta waxa ka socda iyo baahida ka jirta, si loo helo xog rasmiya. Waxaana diyaar u nahay inaynu xogtaa kala qaadanno, ayna noqoto sidaa iminka la sheegay wixii iminka ka dambeeya 2 bilood. Kolley annaguna waxaan isku dayi doonaa in xogtaasi loo ururiyo haddii la idhaha heer degmo, oo laftarka iyagu ka degmo ahaan aanu ogaano degmada Boorama wax kasta oo ka socda iyo cid kasta oo ka shaqaysa. Oo inta badan hay-aduhu markay monitoringka samaynayaan waxayna soo weydiiyaan cidda noocaasi ma idin soo martay. Marka waxaa jira hay-ado badan oo shaqo fiican haya, laakiin se aananu annagu ogeyn. Taasina waxay keenaysaa inaananu warbixin saxa aananu ka gudbinin dee, maadaama aananu xogtooda hayn. Way jiraan hay-adana soo maro dhowr wax warbixintooda na siiya, waan uga mahadnaqaynaa. Inta kalena waxaan leeyahay inaynu wada soconnaa waa muhiim.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isna sheegay in baahiyaha kuwa ugu daran aan deg deg wax uga qaban doono.
Waynu doodno, waxaynu doonaynaa inaynu soo koobno bal waxaynu isla qaadanay afar qodob. Mid waxa weeyaan in regional coordinationkeena aynu gobol ahaan aynu ka dhigno needskeenna, baahiyaheenna oo isugu jira development iyo emergency labadiiba. Ka labaad aynu qaadanay waxa weeye meelahan la yidhi iminka dee tuulooyin baa wax ka dhaceenoo biyo dhaamis deg degay u baahan, wax emergency ah, in aynu tuuladii, tuulooyinkii oo cayiman iyo dee tuulo walba dadka inta ku nool, inta qoysa dhibaatadaasu haysato oo cad laynaga helo. Weliba qolada horumarinta reer miyiga, caafimaadka iyo beeraha iyagoo isku jira in innaga laynaga helo wax cadoo dee lagu howlgeli karo inu ugu qaylino. Waxaynu isla qaadanay in gobol ahaan innagu degmooyinka, isuduwayaasha iyo xafiiska barasaabka laftiisu iyo hay-adaha gobolka joogaaba. Waxaan jeclay weliba war waxaa gudbinaysaan, islaanta waxay tidhi tolkaha kula ogaade, waxaa gudbinaysaan idin ogeyn, anana copy na soo siiya intaa meydaanin intaa ha laydinka helo.
Shirkanna waxa uu ahaa shirkii bil kasta ay isugu imanayeen hay-adaha caalamiga ah, NGO-yada wadaniga iyo madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal, islamarkaasina lagaga doodayey xaaladda ka jirta gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.